Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa Injineer Cali Cumar Maxamed u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo ku booqday gurigiisa uu wax ka weydiiyey wasiirka loo magacaabay dareenkiisa ku aadan inuu madaxweynaha Somaliland u magacaabo wasiir. Injineer Cali Cumar Maxamed oo ka warramaya dareenkiisa ayaa wuxuu u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Wallaahi dee anigu Somaliland horena waan ugu soo shaqeeyey. Inaan u shaqeeyo oo aan shaqo u qabto bulshada iyo dadweynaha reer Somaliland u shaqeeyana aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Madaxweynuhu dee uu ku mahadsan yahay actually arrinkaas tallaabadaa uu qaaday. Markaa aad iyo aad iyo aad baan arrinkaa dee usoo dhaweeyey. Markaasa waan madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Dee khayr khayr, insha Allah.
Muddo badan baad maanta aad ka maqneed masabka siyaasadeed ee dowladda, muddooyinka intii ugu dambeeyey ilaa 4-tii sano ugu dambeeyey xukuumadda. Bal ka waran maanta haddaba xisbigii Kulmiye iyo aad ka tirsanayd oo aad golihiisa dhexe ku jirtay iyo maanta halkuu maray?
Wallaahi dee horta axsaabta waxay soo saareen dowlado, dowladdina way joogtaa, dadkii dowladda doortana way joogaan. Marka insha Allahu tacaala waxaas oo dhan khayr baan khayr un bay noqonaysaa. Anu wax dhibaato weyn imika Somaliland ka jirta ma arko, marka khayr bay noqon.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.